Beesha Gare ayaa munaasabad soo dhaweyna waxay magaalada Nairobi ugu sameeyeen Ugaas Abuukar Ugaas Maxamed Macalin iyo Nabadoon Cali Cabdulle oo dhowaan ka yimid Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda soo dhaweynta ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ismaamulka Mandheera oo ay ka mid yihiin barasaabka ismaamulkaasi Maxamed Aadan Khaliif, senatarka Mandheera Cali Ibraahim Roba, wakiilka haweenka ismaamulka Mandheera Umulkheyr Qaasim, xildhibaano iyo odayaal dhaqameed ka kala socday beelaha Soomaaliyeed. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in wadankani Kenya ay kusoo dhaweeyaan Ugaas Abuukar Ugaas Maxamed Macalin iyo Nabadoon Cali Cabdulle oo dhowaan ka yimid Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba mansab iyo maamuuska uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Nabadoon Cali iyo Ugaas Abukar, Kenya kusoo dhawaada, dadkiina kusoo dhawaada, tolkiina kusoo dhawaada. Aniga hadalkayga intaasuu ku kooban yahay. Odayaasha kale oo kasoo qayb gashana baad wada salaaman tihiin. Meeshaan joogno kuley dhulkeenna fatahaad iyo dhib badanaa ka socdo, dadkeennana usoo duceeya. Annaga naftigeenna mas-uuladaana wada saaran, madaxda keli ma ahee, annagoo dhan inaan dadkeena u wada gurmano.
Derejaan ugaasnimidii dereja guddoo zimmin kan kaama maantana wanni internetiif WhatsAppiif duuba .com labseente sheekidii ugaasnimidii tana ulfinni siitiin akka fidhetan kaan fidhachuutti hin jiran. Ugaastii nagasii Soomaliin jira, ugaaskii nagasii Itoophiyaan jira, ugaaskii nagasii Keenya keessa jira. Duuba nu kar ilmaan keenna maana ugaasnimidii tanaaf sharafnimidii derejaa suniitiif ulfinni si nu ilmaan keenya kar barsiifu.
Warka uu iska gaaban yahay. Maanta waxaa weeyaan in la soo dhoweeyo ugaaskii nabadoon oo nooga soo booqdeen xagga iyo Soomaaliya. Waxaan leenahay gurigiina joogtid Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, sida hadda la sheegay Chad waa lagu dara soo maha, Libya ka dhineed ilaa Libya waa maninkiina, waa ciddiina ku soo dhowaada. Mahad kale waxaa iskale dadka loo yeeray, odayaalka loo yeeray, ugaasiinta loo yeeray.
Horta mahadda Ilaahay baa iska leh. Ilaahay ka sokow waxaa iska leh madaxdii halkaan ugu soo dhaweysay oo marti sharaftana noo ah, ayaga naftoodii kuwa halka Soomaaliya nooga yimid ayaa iyagana aada iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa in ay naga soo qayb galeen, laga soo qayb galeen xafladdan marti sharafkaan u sameynay. Iyagu waa Ugaas Abubakar iyo Nabadoon Cali.
Xafladan maanta casho sharaf loogu talagalay soo dhoweynta Ugaas Abubakar Ugaas Maxamed Macalim Xasan iyo Ugaas Cali Cabdille iyo Soomaali weynta, mas-uuliyiinta ugaasada iyo mas-uuliyiinta beesha Garo kasoo wada qayb gasheen, idinkoo dhan waxaan rabaa inaan mahad aada u weyn idiin celiyo. Xafladaha noocan waxay u fiican tahay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed, kalgacayl iyo wada dhaqan bay si fiican u abuurtaa. Waan ku farxay walaalayaasheenii kale oo beelaha kale ugaasyadoodii iyo mas-uuliyiintoodii oo xafladan nagala soo qayb galeen. Idinkoo dhan waad mahadsantihiin, insha Allahu tacaala.
Tolkaayno reer Kenya iyo reer Ethiopia iyo reer Soomaali iyo odayaasha Soomaalida oo degan magaalada Nairobi oo galabtan aan isku kaankeenay oo sidii aanan soo dhaweynayno ugaaskayni iyo nabadoonka oo naga yimaadeen wadankii Soomaaliya. Mahad kale waxaan u celinaynaa dadkii komitiga arrintan ay soo abaabuleen oo soo wadeen ilaa muddo hal wiig laga joogo, oo casho saraftan oo macno leh oo meel oo ka fiican jirin Nairobi, hoteelkan oo ay habeenkan ku hagaajiyeen oo dad badan ay oo reerkayna Soomaaliyana usoo yeereen iyo mas-uuliyiinta. Dadkii mas-uuliyiinta oo ka qayb galana mahadaan u celinaynaa. Hadalkayna ma badna, waxaa waaye una casho sharaf oo aan kusoo dhaweynayna ugaaska iyo nabadoonka Cali. Waxaan leenahay soo dhawaada, dalkiina kusoo dhawaada, dhulkiina kusoo dhawaada.
Ugu dambeyntii, Ugaas Abuukar Ugaas Maxamed Iyo nabadoon Cali Cabdulle ayaa waxa ay sheegeen inay u mahad celinayaan beesha Garre oo munaasabadan soo dhaweynta ugu sameeyey magaalada tan Nairobi.
Marti sharafta, salaadiina, nabadoonada, samadoonada, intay marti sharafta ah meesha naga soo dhaweysay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taas ammaanka baayangan wax dheer kale misfede. Walaalahey, waa mahadsantihiin dalka Kenya naga soo dhaweeyey. Koonfurta Somaliland ka imaadnay, soo dhaweesaysaan dhaweyseen, eedaas adoo mahad elinaay, eedii eedaa mahad weyn u lehdeen. Waxaa kaloo adoo mahad eliyaay koonfurta unsa degnaay, nabadaa laka dhawaay, gobolka Shabeellada Hoosaas degnaay, karaynulyaraay, tuufiya quraanaan nahay, dal aad u baad weynaa deganaay.
Waxaan u imid dalkan Kenya, walaalahay beesha Garre, beelweynta Garre aan ka dhashay inaan soo salaamo. Taas waaye socodkayga oo aan isdhaafsanno afkaaro kala gedisan oo aan u cabirno afkaarteenna inaan dal wanaagsan degannahay. Dalkeenu waa fiican yahay, rajaa muuqata, dowladnimadii waa aan qaadaysaa, wax xoogaa gaab ah waa jiraa, laakiin rajadaa ka weyn. Marka hadalka reer koonfur waxay yidhaahdaan hadal lamada mana la bi'iyo mana la badiyo. Haddee salaam baan idinkugu nimid si sharaf leh oo diiran, madax iyo shacab iyo beelaha Soomaaliyeed kulligiin. Dalkeena Kenya aad ba dalka Kenya aad baad noogu soo dhaweysteen caasimadda Nairobi. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Meesha aan ka nimid waa nabad. Idinka dalkan Kenya Soomaalida ku nool, madaxda hadda fadhisa isoo dhaweysay, intaba waxaan idin rajaynayaa horumar, barwaaqo, bashbash, cumri dheer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.